Back to back selection ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina aad ayaan ii salaamaya meel walba aad joogtaan, asxaabteyda ku xiran dhammaan VIP Cajiib oo walaalkiin Ilka Case. Maasha Allah, waa la iswaayay. Dhammaantiina mar labaad waxaan leeyahay sidaan iigu caafimaad qaba inaad iigu caafimaad qabtaan aan filaya. Soo dhawaada, asxaabay. Waa tahay, waxaad naga filaysaan Ramadaanka barnaamijyo aada u badan inaan qabanno, balse maan qaban karin oo waa bil cibaado. Bisha cibaadadana waxa waa mar walba inaad culays ka saartid, inaad mar walba aad cibaadaysato oo aad Allah ka cabsato. Maanta waxaan nii soo gudbinayaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aad nooga barateen. Awalkii horeeto waxay ahaayeen barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada, islamarkaasina dadka waxyaalaha ka dhexdhaca inta badan, anagoo reactionkeena oo ahaa dadka analyse ee islamarkaasi ay nagala qayb qaataan jeedadka taagan, islamarkaasina dhammaantooda aan su-aalo ku weydiin jirnay. Balse maanta waxaan ii wadaa barnaamij intaasba ka duwan oo ah kuna saabsan 10-ka dambe ee Ramadaan iyo fadligeeda iyo faa-iidooyinka ay leedahay. Waxaan ogsoonahay oo mar walba aan ka dharagsannahay waxaa waaye oo isku xirkeena aniga idinkaba ka shaqeeyo waa xiriirka Allah. Dhammaantiinyada haddaan Allah ku xirnaan lahayn, wax walba waynoo hagaagi lahayn. Balse waxaan iga codsanaya waxay tahay inaan Allah ku wada xirnaano oo weliba isfarno waxa khayrka ah inta bisha Ramadaan nooga dhammaanayso. Kadibna insha Allah waxaan ku laaban doonaa barnaamijyadeeni qiimaha badnaa oo mar walba aan ku qiimeyn jirnay xaaladaha wadanka, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, islamarkaasina inta badan aanu soo qaadan jirnay sida caafimaadka oo kale. Waa tahay, maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa sheekh caan ah oo islamarkaasina in badan bulshada dhexdeeda wacyigelin iyo usoo gudbiya waxyaalo aada u qiimo badan. Sheekhaasi waa sheekh aa wada taqaanaan, dhammaantiin aa wada garanaysaan. Sheekh Cabdaan Sharaaf ayaa la yirahdaa, inta badanna waad wada garanaysaan. Maanta waxaan arki doonaa, aan isla dhegeysan doonaa bal asaga iyo waxa uu fadliga 10-ka dambe ee bisha Ramadaan uu nala wadaagayo iyo fadliga ku jira. Idinkana waxaad noqotaan kuwa faafiya islamarkaasina khayrka iyo weliba mar waliba waxa wanaagsan faafiya. Like-ta hanaga iloobin, share-ta hanaga iloobin, subscribe-ka hanaga iloobin. Channelka waa channelkaagi, kor usoo qaad. Annagana waxaan leenahay insha Allah nala dhegeysta sheekha.
Waxaan gelaynaa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaanka oo barakeysan. Marka sidaa darteeda waa in laga faa'iidaystaa. Waxaan soo qoray shan qodob, shantaas qodob oo muhiim ay tahay insha Allahu tacaala. Shantan qodob ku dadaal inaad maalin kasta aad samaysid. Tan koowaad ay tahay waxaa waaye, waxaad ku dadaashaa inaad sadaqa aad baxsatid. Sadaqo ha noqoto 1 riyaal, 1 kron, 1 pound, $1, waxay noqotaba, oo habeen kastaba hal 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 bixi, laba laba bixi, saddex saddex bixi. Faa'iido weyna ku jirta, maxaa yeelay habeen ka mid ah waxaa helaysaa Laylatulqadar oo waxaa lagu qorayaa 83 sano adigoo sadaqa bixinaysay. Sadaqada ha baqaylin, bixi insha Allahu tacaala. Tan labaad, waxaa ku dadaashaa insha Allahu tacaala habeen kastaba inaad soo kacdid labada markay tahay ama saddexda, waxaad dukataa laba rakacood oo salaatuleyl, ama afar ama lix ama sideed, inta awoodid. Rakacada bada insha Allahu tacaala, maxaa yeelay faa'iido weyn baa ku jira inaad dukatid insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qorayaa adigoo habeen leyl habeen kasta adigoo dukanaysay 83 sano. Allahu akbar. Tan saddexaad, waxaa samaysaa habeen kastaba waxaa samaysaa, waxaa akhrinaysaa Suurat Alikhlaas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saddex jeer akhray. Haddii Laylatulqadr kugu soo aado, waxaa lagu qorayaa adoo Qur-aanka oo dhan aad dhamaysay. Maxaa Nabiga sal slam wuxuu dhahay? Qofkii akhriya Suurat Alikhlaas saddex jeer waxay lamid tahay Qur-aanka oo dhan oo aad dhamaysay. Marka habeen kastaba waxaa lagu qorayaa 83 sano adoo Qur-aanka dhamaysay. Allahu akbar. Tan afaraad, waxaa samaysaa ducada ee dikriga baday: istakfirullah, istakfirullah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahuma innaka cafuun. Badbaday ducada. Nabi sal slam wuxuu dhahay, Caaisha wuxuu dhahay, waxaad badaysaa allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Baday, carabka ha istaajinin, maxaa yeelay dikrika Ilaahay wuu jecel yahay. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu qulub. Qalbigeena waxaa soo kiciyaa cunto iyo nafaqa, waxaa qalbigeena u ah xasuusta Ilaahay afkeena carabkeena aan ku hayno. Marka dikriga ha joojinin, wad insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qorayaa 83 sano adoo Ilaahay carabka ku haysay dikrkiisa. Allahu akbar. Tan shanaad oon taas aad ay muhiim tahay waxaa insha Allahu tacaala, markaad adayg waxaan hadda aad faa'iidaystid, dikrika iyo Qur-aanka iyo wax dhan aad maqashay, walaalaha kalena usii gudbay, ha baqaylin. Maxaa yeelay adigu waa samaysay, qof kale u gudubsay, qof kale wuu sameeyey, adaa lagu qorayaa. Qof kale wuu si gudbiyey, adaa lagu qorayaa. Hal qofaa u dirtay, qofkaas 10 buu usi diray, 10-kaas qof adigoo iska hurdid, maalinta qiyaamaha lagu leeyahay ajirkaa waa shaqaysta, waa kaas. Maasha Allah. Marka ku dadaalo insha Allah. Meel baa joogta, waan salaamay. Ana walaalkiin Cali Mucshir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Tahay Ilaahay ajar iyo axsanaad ha ka siiyo wacdigaas uu noo soo gudbiyey ee qiimaha badnaa.
Aad umuu dheereen, balse aad ayuu u macaanaa. Dhammaantiin waxaan filayaa inaad ka hesheen wacdiga uu noo soo gudbiyey sheeqeena oo aad u qiimo badnaa. Waataa maxaan ka baran karnaa? Marka waxaan ka baran karnaa waxaa waaye, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan ee fadliga Ilaahay uu laba jibaarmayo, wax walba aad samayso ee iskorkoraayeen ee sii badanayeen, badse khayrka, islamarkaasina noqo mid sadaqada la baxa, noqo mid mar waliba Qur-aanka aqriya, noqo mid salaatuleylka usoo kacoo tukada, noqo wax walba oo wanaagsan qof sameeya si ay kugu laba jibaarmaan. Waa tahay, inta badan waxaad aragtaa bilaha kaleeta ee 11-ka bilood ee kale ee sanadka waxyaala ayaa naga dhaca dhammaantayada, annaga, idinka, kurtiga qaladaad waan galnaa, balse aan noqono kuwa qaladkooda mar waliba Ilaahay u laabta, islamarkaasina Ilaahay waa Qafuur Raxiim, islamarkaasina uu ka cafiyo dhammaantayada. Waxaan leeyahay, haddaan nahay bahda reer VIP Cajiib oo ugu horeeya walaalkii Zboy oo mar walba fiidiyoyada quruxda badan aad daawataan gacanta ku hayo duuba, haddii ay noqon lahayd qaybta editorka oo aniga inta badan aan sameeyo, haddii noqon lahayd kuwa lightingka oo waxyaabo badan noo hayo, asxaab badan oo aan leenahay oo kamid yahay Xamse Wadani, dhalinyaro badan inta kasoo muuqatay 150 aada u badan. Dhammaantayada waxaan nahay tiimam isku xiran, meel walba ay joogaan, kuwo badan aan kala dheernahay, waa salaamayna. Intaasna waxaan wax usoo gudbinaa waxaa waaye qiimaha aan waqti u gelina dadkeena, inta aan ugu soo gudbinayno wanaag iyo sharaf aan nii garab taagana, waxaa waaye inaan noqono ummad baraarugsan, caalamkana halka u jihaysan yahay loola jihaysto. Balse mar waliba waxaa naga xasuusina oo mar waliba wanaagga inaan isxasuusina iyo sharafta ay tahay ee ku jirtaa waxay tahay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah keliya, inaad mar waliba aad faafiso, aad ummadda gaarsiiso, ood ummadda ugu yeerto barwaaqada iyo khayrka. Taas ayaana waxay kaa dhigaysaa inaad tahay qof wanaagsan oo islamarkaasi ah qofka ugu sharafta badan ummadan ee Ilaahay uumay. Waa tahay, waa walaalkiin Ilka Case oo ni leh mar kaleeto aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan intiina nagu xiran. Waxaa naga dardaaranaa videogan haddaad uu ku qanciyey oo aad ka heshay, gaarsii asxaabtaada kale iyo dadka kugu xiran iyo dhammaan asxaabadaada kale. Haddii fiidiyoyadeena kaleeta ayagana qaar kaa qanciyan jiro, sidoo kale faafi channelkana, de channelkiina asxaabay. Waxaan leeyahay mar walba soo kiciya like-tii, shareta iyo subscribe-ka iyo dhinaciina waaye, insha Allah noona xoojiya barnaamijyadeena. Inta badan waxaan ku salayn doonaa bacdal Ramadaan kuwa aada u culusaan nii soo socdo. Waad channelka isbedel badanaad ka arki doontaan insha Allah. Gacanta ayaan ku haynaa, wax badan ayaa soo socda, waad arki doontaan insha Allah, waadna ku farxi doontaan. Idinkana sidoo kaleeto yaan ishilmaamin, mar waliba aan noqono kuwa istaageera, kuwa isgarab taagan aan ahaana insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa walaalkiin VIP Cajiib. Asalaamu Allah calaykum, aad ayaan salaamaya.